Dhahaye ani horta farxad maalintaas baa igu dambeysay, maalinta Liibaan aan kala tagnay. Ana gurigaas baan ku jiraa, sariirtaasaan iska saaran. Wallahi kama soo kacay sariirtaas 24-ka sac iska saaran.
Paracetamol oo aniga saaxiib aan mooday oo walaal mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgasha muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex
Dhex taagan tahay Maxamed oo soo xalay. Wallahi inaan dhihin fitno iyo sixir iyo balaayo ee waxaan dhihi lahaa Maxamed Zakariya iyo naagtiisa.
Weligay waxaan maqli jiray xaqu haba soo daahee mar ayuu feeraha ka dilaacaa. Haddaba waxaan idiin hayaa, ma sax baa in Abtiliibaan uu yahay ragga gadaal laga garaaco ama waa ragga ragga kale wax ka raadiya? Subxaan Allah, Ilaahay ayaan ka magan galnay ee xaaskii hore ee Abtiliibaan waxa ay caddaysay waxyaabo innaba aan caadi ahayn. Sheekadu hadda waxa ay maraysaa adkaatay. Maxamed Baristimool, Zakariye iyo xaaskiisa saddexduba waxa ay ka mid ahaayeen in Abtiliibaan baraha bulshada lagu fadeexaysto dadkii ka dambeeyey 2 sano ka hor. Xan ayaan idiin hayaa, laakiin marka hore muuqaalka like noosaar, kana mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran baraheenna YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Anigu waa Burhaan Cali, halkan waa Burhaan Channel. Koobkaaga shaaxa soo qaado, si tartiib ahna muuqaalka ugu raaxayso. Haddaba 2 sano ka hor dalka Kenya waxaa ka dhacay aroosyo waaweyn. Saddex nin oo saaxiibo ahaa, isku marna baraha bulshada soo galay, sidoo kalena ka mid ahaa majaajiliistayaasha xilligaasi jili jiray rubaayado aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u daawadaan. Waxaan ula jeedaa waa Maxamed Barastimool, Abtiliibaan iyo wiil lagu magacaabo Zakariye. Saddexduba Deeq Darajo oo lahaa Xogmaal ayaa waxa ay kula jireen heshiis, kuwaasi oo ahaa in filimada musalsalka ee ku baxa luuqadeenna hooyo in ay dadka u sii daayaan. Abtiliibaan waxa uu baraha bulshada ku leeyahay sumcad aad iyo aad u weyn, wallow markii dambe dadku ay buuq ku fureen. Soomaalina hal mar qofka haddii ay u bogi weyso wixii niyaddooda ku soo dhaca ama ay isleeyihiin qofkan, waa ay ku xukumaan. Qaarna niyaddooda ayay ku haystaan, halka kuwo kalena ay ku caayaan. Abtiliibaan cuqubo badan ayaa laga galay, laakiin maanta xaqa ayaa feeraha ka soo dilaacay oo waxaa soo hadashay xaaskiisii 2 sano ka hor ay kala tageen. Xilligaasi ay kala tageen muddo bil ah ismaysa qabin. Sidoo kale Maxamed Barastimool oo Abtiliibaan ay isku dhaceen, isku haybna ay yihiin, ayaan u naxariisan oo baraha bulshada ku fadeexaystay. Maxamed Barastimool waxa uu sheegay in xaaska uu qabo Abtiliibaan ay u soo dacwootay, sidoo kalena ay tiri: "Aniga ninkan godosha ama ninnimo iyo xaqaygii kama helo." Subxaan Allah, iyada oo ula jeeday waa jeebgadaal ama waa ragga ragga kale wax ka raadiya. Ilaahay ayaan ka magan galnay, subxaan Allah. Ilaahayna waxaasi naguma keeno, qoomkaasna Ilaahay wax ma noogu daro. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Abtiliibaan ceeb dartiis ayuu baraha bulshada uga dhuntay muddo dhowr bilood ah, laakiin mar dambe uu soo galay waxa uu iska xajiyey wax walba oo dadka ay u soo qoraan. Maxamed Barastimool Abtiliibaan ishiisii markaan keliya ma aysan ka soo bixin ee waxaa jirtay dhowr bilood ka hor in bartiisa Snapchatka laga jabsaday, isaga oo waxyaabo sasameynayana baraha bulshada lagu faafiyey. Intaasi maysan uga harin nabsigii Abtiliibaan uu ka galaye, maanta saacado ka hor waxaa hadlay xaaskii hore ee Abtiliibaan, iyada oo sheegtay in ay sixirnayd, wax walba waxay samaysana xilligaasi inaysan ogeyn, laakiin hadda dadku ay u sheegeen. Afkeeda waxa ay ka qiraysaa in Abtiliibaan aysan ku kala tegin xumaanta uu baraha bulshada u geliyey Maxamed Barastimool. Waxa ayna digniin u diraysaa dadka iyadoo leh: "Maxamed Barastimool, Zakariye iyo xaaskiisa saddexduba waa qaa'imiin daalimiin ah, aniga iyo ninkaygana na kala diray ee iska ilaaliya." Haddaba waa kanaa muuqaalka ee ila daawada bal.
Maxaa la dhahaye ani horta farxad maalintaas baa igu dambeysay, maalinta Liibaan aan kala tagnay. Ana gurigaas baan ku jiraa, sariirtaasaan iska saaran. Wallahi kama soo kacay sariirtaas 24-ka sac iska saaran. Dad lama sheekaystay. Farxadoo dhanna maalintaas ay igu dambeysay, farxadoo dhan way iga guurtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ana hadda Qur'aanaa la isaaray, waa saddexdaas qof dartooda. Aniga weliba Maxamed Barstamool ninka la leeyahay.
Intaan wacday oo ma dacwoonin, ma dhihin ani Ilibaana isfahmi la, ani Ilibaana dhibaatana dhex taagan tahay, Maxamed oo soo xalay, wallahi inaan dhihin. Fitno iyo sixir iyo balaayo asaga la wareegaa uu soo maleegay buu gurigaasna ku dumay. Ee waxaan dhihi lahaa Maxamed iyo Zakariya iyo naagtiisaba hala iska ilaaliyo.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawateen waa gabadha Abtiliibaan 2 sano ka hor ay isguursadeen, muddo bil gudaheedna ay ku kala tageen. Haddaba gabadha ayaa Maxamed Baristamool sida isaga uu xilligaasi sheegay soo wacday, waxa ayna ku tiri: "Waryaa, ninkan adaa saaxiiba tihiine, ama iga fur ama ha ii qarine ee ninkan igala hadal ama iga fur." Maxamed Baristamool oo cadaawad gaar ah u qabay Abtiliibaan baraha bulshada ayuu ku fadeexaystay sida aan idiin soo sheegayba. Maanta waa tanaa, bal ka waran haddii iyadii ay soo fariisatay ayna leedahay: "Anigu waan sixranaa, aniga iyo ninkaygana waxyaabaha laga sheegaya nama dhex marin, sidoo kalena mana wicin Maxamed Baristamool." Sixirka waxa uu ku soo badanayaa sannadihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed, oo waxaa arkaysaaba nin naag sixranaya iyo naag nin sixranaysa. Xasbunallah wa nicma alwakiil, subxaana Allah. Ilaahay ayaan ka magan galnay sixirkana, hana rumeyn hana beenin ayaa hore nalkugu yiri, laakiin waa wax jira oo adduunka ay isku adeegsadaan. Laakiin waxa uu aad iyo aad ugu baahan yahay ama aadka looga isticmaalaa dalalka qaaradda Asia, gaar ahaan koonfurta, sida Thailand, Indonesia iyo Malaysia. Soomaaliya qofkii loo bogi waayo waxaa la dhihi jiray qofkan Afgooyaa loo aaday, iyada oo loola jeedo xilligaas oo berigaas halkaasi dad sida aan maqli jirnayba dadka sixra ay deganaayeen ama ay hooy u ahayd. Laakiin hadda waxaa jiraba kuwo aadan ka filayn, agtaadana jooga oo iskaga kaasoo safaadaya. Ilaahay ayaan ka magan galnay, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Haddii aad xasuusataan gabar baraha bulshada ku jirta ee lagu magacaabo Foos Jalsi, sida qaraabadeedu ay noo caddeeyeen in Cayuuni Qurux ay sixirtay, ninka Cayuuni Qurux qabana ay uga shakisay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Caawana waatanaa Abtiliibaana xaaskiisa oo leh: "Aniga Maxamed Baristamool waa uu isixiray, suu rabo ayuuna iga samaystay," iyada oo u jeeda in markaasi xitaa labadooda ay wax dhex mari kareen, laakiin ma hubno, waana sida hadalladeedaba ka mid ah. Haddaba adiga Abtiliibaan, maadaama uu xaqiisii ka soo baxay, ma ku jirtaa dadka ka aaminsanaa in uu yahay ciyaartoyda gadaal ka laafiyoota? Aniga weligay qof muuqaalkiisa kuma qiimeyn, sidoo kalena hadallada baraha bulshada iska yaacaya inta badanba anigu maba aamino, oo waxaan u daawadaaba just for fun iyo in markaas waqtiga yarka aan haysta aan iskaga sii lumiyo. Laakiin hebel waa saas iyo heblaayo waa saan, aniga shaqadeeda ma aha. Soomaalidana waxa ay u bateenba in xumaanta ay buunbuuniyaan. Maanta qof wanaagga qof kale saaxiibkiisa u sii gudbinaya ma jiro, halka xumaanta gacmaha la iskaga sii qabsanayo. Haddii aad ka mid tahay dadkii Abtiliibaan commentiga xitaa wax uga sheegay ee barnaamijkaasi la xiriiray, maanta chance ayaad haysataa ee waa in Abtiliibaan aad tiraahdaa iska kay cafi. Haddii aad isweysaana, maadaama uu yahay qof caan ah, Ilaahay weydiiso inuu kaa cafiyo dembigaas. Muuqaalka like saar, fikirkaagana commentiga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa.